ونبينا وحبيبنا وعديمنا وشفيعنا ورسولنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض، اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجب، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس ضحى بدر تجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح ظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره سدرة المنتهى مقامه، قاب قوسين مذلوبه والمذلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتوقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب القاب قوسين محبوبنا رب المشرق والمغرب جد الحسن والحسين ومولانا ومولى الثقلين يا أبا القاسم محمد يا ابن عبد الله يا ابن عبد المطلب نوري من نور الله يا أيها المشتوقين نور جمال الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد إن شاء الله تعالى waxaan u fadhinaa halkan mawliidkii oo soo socday, xiftifaalkiisii oonu soo wadnay. Xiftifaalna waa ficil Ilaahay baa rasuulkaynu kaga daynaynaa inaynu maarata u mawlidno nebiga oo u soomay maalintii isniinta ahayd, yooma yelidu maalintaa dhasho weeye buu yidhi. In sha Allahu tacaala culimmadii soo waday baa dhinacyadayda fadhida oo idinkana idiin tafsiiri doonta nebiga maxabadiisii in sha Allahu tacaala. Sheekha geeskaa fadhiya waa Sheekh Nuurdiin oo ka hadli doona maxabada nebiga insha Allahu tacaala, shariifka oo ka hadli doona khuliqa iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii nebiga iyo cizigiisii in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo xigi doona Sheekh Yuusuf oo inoo marin doona isaguna insha Allahu tacaala diinta iyo qur'aanku wuxuu ka yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo siduu u xoojiyey. Ilaahay baa yidhi warafacnaa laka dikrag. Marka Ilaahay inaanu sheeg sheegno waanu ku qasbannahay annagoo kaga dayanayna Ilaahay in sha Allahu tacaala. Ikhwatu alkiraam, dadka buuqaya ee meelaha taagtaagan ee nebigooda lagu dirayna waxaan leenahay nebigiina jeclaada, maxabadiisana qaata salawaatullaahi wasalaamu calayh. Salliga nebiga waxa lagu helo lama koobi karo. Ruux hal mar ku salliya 10 jeer bay malaa'igtii Ilaahayba ku salliyayaan. Marka salliga nebiga iyo faa'ida lagu helo iyo wax kastaba maanta iyo maxabada nebiga laynaga dhaadhicin doonaa. Sheekh Cismaan baa inoogu xigi doona, Sheekh Cismaan insha Allahu tacaala, oo isna ka hadli doona in dadka lagu tacdiimiyo oo awlaadda lagu tacliimiyo maxabada nebiga, oo awlaadda la baro oo dadka la baro oo guryaha maaragtay lagaga sheekeeyo akhlaaqda nebiga. Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala walaalkay Sheekh Nuurdiin, falyatafadal mashkuuran. Walow ay fiicnayd inaan shariif ku hormariyo oo ay ahayd qaacida kulliihi taqadimu aali beytin walow kaana bisayf, wax walba aalu beytka ku hormariya. Waxaa sanabanka socdaana uu yahay uun fidna maaragtay dad hore ay ummadda kala dhex dhigeen. In sha Allahu tacaala maxabada nebigana Allah hayna siiyo, allana haynagu arsuqo. Falyatafadal mashkuuran walaalkay qaali Sheekh Nuurdiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف العالمين بأشرف العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Intaas ka bacdi walaalayaal, xalqooyinkii siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiiculawal oo 10 xalqo oo xalay ay ugu dambeysay oo aniga Shariif Cabdiraxmaan aan soo wadnay xalay, culummadii naga horreysana qolo walba ay siiradii majaalkeedii ay ka soo hadashay ayaan rabnaa caawa fadhigan, sida Shariif Cabdicasiisba oo noo sheegay, inaan uga hadalno qaybihii ugu dambeeyey ee gebagabada ahay. Marka caawa waa un isbaraarujin iyo farkufiiqid waxyaabihii laga soo hadlay iyo dadka waxa ay ka fahmeen iyo baraarujin, maxaa yeele kheyrka lagama daalo, kheyrka markasta waa in la isxasuusiyo. Weliba maca daalika nebiga sheesheegiisan la badiyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan filaa caawa Shariif Cabdicasiis oo xiriirin noo ah, yacni wuxuu yidhi wax un maaragtay oo uurku taallo kugu ah oo haddana nebiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam wax ka sheeg. Nebiga maxabadiisa liqowli illaahi tacaala annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiyullaahi Muxamed wuxuu idinkaga xaq badan yahay nafaftiina dad yahow mu'miniinta layidhi. Marka qofka haddii asiga oo liyandur kullu mina ilaa xaalihi, qofka asi xaalkiisa fiirsho, Haddii marka aad nebiga naftaada aad ka jeceshahay, waxaa ka mid tahay mu'miniinta. Haddaa laakiin naftaada inaad ka jeclaatay iska dhaafe, nebiga hadduu dadka caadiga kuula mid yahay oo adiga ehelkaaga haddii la sheegay nebiga ehelkaaga aad jeceshahay, qofkaas saaxiib la tahay nebiga haddii la sheegay qofkaas saaxiib la tahay aad jeceshahay, in lagu cabsado ogow oo meel laguu sido. Haddii magacaaga meel kale ku qoran yahayne, hadda waxaaba dhici kartaba inaan maaro lagu weelin si kastoo wax lagugu sheego. Ayuha saada, marka nafteyda iyo nafta walaalaheen maa bayna almashriqi waalmaqribi, inta codkaan maqlayso waxaan u dardaarmaynaa in aan laasimno oo aan nebiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam, in aan ka dabeecad dhiganno, in aan dhaqan ka dhiganno, in aan joogtayno nebiga jaceylkiisa, maadaama la yidhi awlaa bilmu'miniina min anfusihim, xabiibka ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wamaca dalika asxaabu rasuulilah in aaday u jeclaayeen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, asigoo aayaddaas noo sii fasira, laa yu'minu axadukum, ilaa mu'miniinta naftooda ha ka jeclaadaan ilahi dhahay subxana wa tacaala, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin iimaan kaamila lama imaanin ilaa caruurtiisa iyo waalidkiisba iyo dadkoo dhan asha ku jirta meesha mustakhriqa waay, wax laga reebo male, dadkoo dhan a ku filneedba. Dadkoo dhan haddii la waxaa soo geli lahay waalidkii iyo awlaaddii aa dhashay iyo wax alaal wixii xashwiye oo qaraaba ah oo geesaha kaa taataagan oo ilma adeer ina abti ah. Marka wannaasi laakiin haddii la yidhi maxay tahay, waa lagu adkeeyey. Marka wax la reebay oo la hambeeye ma leh. Ajmaciina dhammaantood intaasoo dhan ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa aan ka hormarino, yacni iimaankeena inay kaamil aheen ayuu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele axaadiista nebiga waxay tarjumaan qur-aanka, labadana waxyi waaye. Xale waataan dhihina wamaa yandiq cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiyullaahi Moxamed nudqigiisa ayaa ilaahay taskiyeeyey inaan qofka wax shakiga ka gelin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka nebigu wuxuu leeyahay saas iimaan kaamila qofka laga helayo waa qofka naftiisa, ehelkiisa, dadkoo dhan ka jecel nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waata sayidunaa Cumar radia allahu tacaala canhu ardaahu, nabiyullaahi Moxamed uu u yimid uu yidhi yaa rasuula allah, aniga wuxuu yidhi la anta axabu ilayka min kulli shayin ilaa min nafsii, nafteeda maahan wax kasta waa kaa jecelahay. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi laa yaa Cumar, arrinku saas maahan u dhahay. Sayidina Cumar wuu ku laabtay markaas, markaasuu yidhi la anta axabu ilaya min nafsii, wax kasto xataa nafteyda maantay nabiyullaahi Maxamed haddii meel la iska dhigo wax kasta adaan kugu jecelahow dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alaana yaa Cumar, Sayid Cumarow haddeertaana iimaankaaga kaamil yahay waaye. Waa Sayid Cumar oo aanan gaaraynin oo ahay khaliifu thaani, haddana saldanadiisana cadaalad ku sameeyey, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Wakadalika xadiidkii mashhuurkaa ee ku yimid in geed qalalan nebiga inta jeclaada uu ooyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo geedkaasi geed timireed ahay, nebiga oo masaajidkiisa Madiine yiilay, khudbada markuu akhrinayo uu ku fadhiisan jiray, geedkii muxuu sameeyey? Geedkii afkuu furtay nebiga markuu ka guuray. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu leeyahay in imra'atan min alansaar qaalat yaa rasuula allahi alaa ajcalu laka mimbaran taqcudu calayh, ma kuu sameeyahay leedahay, miyaanan kuu samaynayn? Ayadaa isweydiinaysa nebiga ayadoo la hadlayso, mimbar adiga aad ku fadhiisatay tiri. See u samaynaya markaas? Waxay tiri fa ina lii ghulaaman najaaran, waxaa ii jooga wiil farsamo yaqaana, miyaanan kuu samaynayn marka mimbar aad ku fadhiisato, geetimireedkan maxaa ka rabtaa? Xabiibka calayhi salaatu wasalaam waa naxariis badnaa, wuxuu yidhi in shi'ti, waxa ay rabto inuu ka celisho ma rabo, inuu ku kallifana ma rabo, waa adabtana la baray oo la rabo waddadaas inaan qaadno. In shi'ti uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas markuu yidhi wiilkeedii ka dalabtay nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa loo sameeyey mimbarkii. Falamaa kaana yowmu ljumca, maalinta jimcaha markii la gaaray nabiga calayhi salatu wasalaam qacada cala almimbari aladii sunica lahu calaa xasabi alcaada, wixii lagugu martiqaadoo lagugu casuumay ayaad samaynaysaa. Nebiga mimbarkii quruxda badnaa oo loo sameeyey ayaa jimcihii markii la gaaro uu ku fadhiisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa dhacay marka? Fasaaxati nakhla, geedkii nebiga oo kasoo guuraa qiilshay, xataa sumica sawtuhu, ilaa codkiisa laga maqlo, qof kasta oo masjid ka joogta way yaabtay. Xadiidka weliba wuxuu leeyahay xataa kaada tanshaq, geedkia wuxuu ku sugtay qashabka ahay, qorayga ahay, inuu qarxo sow qaylaha wax ka yeerayo. Muxuu sameeyey xabiibullaahi Moxamed oo naxariis socota ahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam fanazala min almimbar, nebiga mimbarkuu ka soo degay calayhi salatu wasalaam, fa akhada, nebigu wuu qabtay calayhi salaatu wasalaam, fadamahaa ilayhi, xataa habuu siiyey, waa geed qalalan sow aamusiyey darteed. Geedkii marka muxuu sameeyey? Fajacala tainu aniina sabiy, wuu iska haray tartiib, wuu isdejiyey, wuu isdejiyey, wuu isdejiyey, wuu isdejiyey, xataa istaqarat, ilaa ay ka sugnaato.
Ay ka nuuxsan weysay, ka hadli weyso ayay saas ahayd. Xadiidkaas markuu ka sheekeynaya waa soo gabagabaynaya Sayiduna Xasan bin Cali radia allahu canhuma, si aabiis Allah ka raadi noqdee. Xadiidkaas markuu soo hadal qaado baka, uma qaala: yaa cibaad Allah, alkhashaba taxinu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, fa antum axaqu ilayhi an tashtaaquu ilayh. Adinka uga xaq badan nebiga inaa adinka u hilowdiin, maxaa yeelay adinka shafaacadiisa nebigu waa rabtiin calayhi salaatu wasalaam. Marka geed hadduu nebigu ooyo calayhi salaatu wasalaam, lagana shaqaynayo dadki inaysan nebigu ooyin oo dadku heerkay ku gaari lahaayeenba tashwiish looga furayo nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo gaarnay zaman aada u liito oo nasiibka aada u xun yahay. Culummada iiga dambeysa arrinkaas aa sii faahfaahi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin nafteeda iyo nafta walaalahay kulli waxaan u dardaarmaa geedkaasi oo naga dheeraynin. Nebiga jacaylkiisa aan la qaylino, ammaantiisa aan la qaylino, sheegsheegiisa aan la qaylino, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Jazaaka Allahu alkhayr wa axsana ilayhi. Afkaaga iyo carabkaagaba Ilaahay bag iyo boorba Allah ka ilaaliyo, bir iyo boogba Allah ku barakaya insha Allahu tacaala. Waxaa weli inoo sii soconaya barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Qaybtii waxaa la soo gaaray kalimaadkiisa uu ku qaadan lahaa shariifku insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran Shariif Cabdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxana wa tacala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale walaalaha noo suurogeliya barnaamijkan qiimaha badan ee aan soo wadnay 10 habeen, caawan habeenkii 11aada. Walaalaha noo suurogeliya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu fii miisaan xasanaatihim ugu daro. Culimadii ka soo qayb qaadatay muxuu ahaa 11-ka habeen caawa ugu dambaysa, intaa qof waliba uu qayb ka soo qaatayna aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala fii miisaani xasanaatihim ha ugu daro. Waxaan soo qaadaa dhignay qeybo kala duwan oo ka mid a siirada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, hadday noqon lahayd akhlaaqda nabiga, hadday noqon lahayd mucjizaadka nabiga, hadday noqon lahayd khuluqa iyo shamaaisha iyo qaabku Nebi Maxamed u ekaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, hadday noqon lahayd khulaasada iyo muxuu ahaa qodobada ugu muhiimsan ee siirada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, hadday noqon lahayd jacaylka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo haddii ay noqon lahayd Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka qaabka ugu tacdiimiyey ama ugu weyneeyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Caawana marka intii oo yara gabagaba ayaan soo gaarnay. Aniga marka waxaan doonayaa kelimadan hore inaan idhaahdo dhowr erayo uu yidhi ninkii la ohan jiray Khaalid Moxamed Khaalid. Wuxuu yidhi markuu nabiga ka hadlayay sala allahu calayhi waalihi wasalama: alraxmatu mahjatuhu. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama naxariis ayaa waxa u ahayd habdhaqan iyo akhlaaq, sifadiisa dhanba akhlaaq ahayd nabiga yaa naxariis ahayd sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ana raxmatun muhdaa. Nabiyullaahi Moxamed naxariis socota ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mid ahaa akhlaaqdii nabiga alcadlu shariicatuhu. Nabi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama muxuu shareecadiisa dhan cadaalad bay ahayd. Wax dulmi ah haba yaraatee weligii ma geysanin nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hadday noqoto inuu u cadaalad falo xidhiirka isaga iyo Rabbi ka dhexeeya, hadday noqoto inuu u cadaalad falo xidhiirka isaga iyo makhluuqa kale kala dhexeeya, hadday noqoto inuu u cadaalad falo xidhiirka isaga iyo naftiisa kala dhexaysa, intaba Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam cadaalad socota ayuu ahaa. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa kaloo u ahayd akhlaaq alxubu fidratuhu, jacayl. Isagu wuxuu ahaa qof la jeclaado, isaguna wuxuu ahaa qof muxuu aha wax jecel nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Alxubu fidratuhu. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam insaan maxbuub ah oo isagu wax jeclaada, maxbuub ah oo isaga la jeclaado ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka sidaasuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xaqiiqatan yani qofka nabiga arka sala allahu calayhi waalihi wasalam oo maalmo yaroo daqiiqada la jooga, waxay odhan jiraan isaga oo kale maanaan arag qablahu walaa bacdahu. Kuwii la noolaa iyaga oo yaryaroo caruura ilaa uu ka dhimanaya nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida Imaam Cali oo kale radia allahu canhu karama allah wajha, waxa uu leeyahay: maa ra'aytu insaanan milahu qablahu walaa bacdah. Qof isaga la mida maana arag nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam isaga ka horiya kadib. Marka alxubu fidratuhu nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed marka laga hadlayo waxaa la leeyahay wasumuwu xirfatuhu. Sumuw in laga xishoodo waxyaabaha xunxun oo dhan oo kor la aado, akhlaaq caali oo sarraysa, habdhaqan aad u sarraysa, Qiyam aad u sarreeya, wax walba oo wanaagsan, xirfad iyo waxayba u ahaydba aqoon iyo muxuu ahaa wax uu profession ku yahay ama wuxuu aad ugu xeel dheer yahay ayay ahayd nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa la yaab leh intan wamashaakilu nnaasi cibaadatuhu. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama dadka danahooda inuu ka shaqeeyo, aakhiradooda siay ku wanaagsanaan lahayd inuu ka shaqeeyo, adduunkooda suu ku wanaagsanaan inuu ka shaqeeyo, shaqay u ahaydoo cibaadu ka dhiganaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa dhici karta innaga dadka danahooda haddaan ka shaqaynayno, maybe inaan dan ku gaadhayno, inaan maslaxa ku wadanno, inaan ujeeddo kaleenahay, laakiin nabiyullaahi Moxamed sidaa ma ahayn sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxa uu samaynayo, waxa uu ina siinayo, waxa uu inoo sheegayo, badbaadada uu inoo yahay, dan iyo xaajo kale uu ka leeyahay ma jirto. Ilaahay dartiib iyo jacayl inaga ina jecel yahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka dadka ayuu nabigu u khidmaynayay, fuqaradu u khidmaynayay, masaakiintu u khidmaynayay, waayeelku u khidmaynayay, caruurtu u khidmaynayay, dadka baayaha gaarka qaba u khidmaynayay, danta guud ee bulshadu ka shaqaynayay. Wa mashaakilu nnaasi cibaadatuhu, dadka dhibaatadooda inuu xalliyo ayaa nabiga cibaado u ahayd sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa lagu soo ururin karaa diinta islaamka iyo nabiga akhlaaqdiisa laba waxyaabood. Waxaa la yidhaahdaa diintan oo dhan waxay ka kooban tahay laba cunsur oo aasaasi ah ama laba waxyaabood oo muhima. Labadaa waxaad ka fiirisaa akhlaaqda nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Midda koobaad waa maxay? Tacdiimu alkhaaliq, Allaha ku abuurtay oo la weyneeyo, Allaha ku abuurtay oo la weyneeyo. Nabiyullaahi Moxamed khaaliqii abuurtay ee soo dirsaday sideebuu u weyneynaya nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waan aragnay, waxaan soo marray nabigu inuu salaad u taagnaanayo xataa tatafadara qadamaah, ilaa ay lugihiisu ka bararaan. Marka la weydiiyana wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura. Waan soo marray nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu wuu soomayaa in fara badan, ilaa mararka qaarkood laga yaabo inaan la arkinba isagoo afuranba nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka tacdiim alkhaaliq, Allaha ku abuurtay oo la weyneeyo. Maxaan u odhanaynaa horta horeba Allahu akbar? Allahu akbar waa maxay? Allahu akbar kula shay. Ilahay baa wax walba ka weyn, Ilahay baa wax walba ka weyn. Nafta Ilaahay baa ka weyn, shahwada Ilaahay baa ka weyn, dantayda Ilaahay baa ka weyn, aniga muraadkayga Ilaahay baa ka weyn, kownkan Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo Ilaahay in la weyneeyo ayuu nabigu ina baray, isaguna uu samaynayay. Ta kale waa maxay? Wa shafaqati almakhluuqiin, makhluuqa Alla uu soo u abuurtay in loo naxariisto, in loo turo, in loo dhamriyo. Labadaasaa lagu soo ururiyaa diinta islaamka o dhan. Labadaasaana lafdhabar u ahayd akhlaaqda nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Innagana marka maxaa laynaga doonayaa? Waxaan nahay atbaaca hada annabiy, nabigaas dadka raacsan baan nahay. Mu'minuu hada annabiy, dadka nabigaa rumaysan baan nahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxaa la inaga rabaa an natasifa biakhlaaqihi, inaan ku sifowno akhlaaqdiisii yaa la inaga doonayaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. An natabica bihi, an naqtadiya bihi, inaan isaga raacnoon ku dayanno ayaa la inaga rabaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qaybtan intaasaan ku joojin doonaa insha Allah. Culimada iga dambaysa ayaa sii wadi doonta haddii Alla idmo. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu alkhayr wa axsana ilayhi. Khayr badan Allah kugu abaalmariyo, Shariif Cabdiraxmaan. In sha Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa walaalkay Sheekh Yuusuf insha Allahu tacaala oo ka hadli doona Qur'aanku siduu u tacdiimiyey rasuulku, uu u weyneeyey, uu Ilaahay u weyneeyey. Ilaahay baa weyneeyey Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Laqad jaa'akum nuurun wa kitaabun mubiin. Marka waxa weeye nimaada gaari karin inaad maaragtay iska laalaadiso, waxay tahay un adunbay ihaano kugu tahay. Nabi Maxamed dad baa waqtigiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh Abulahab baa madheer dul saaray. Dad baa hadda doonaya sidii Abulahab madheertiisii oo kale inay nebiga wax qashin iyo wax la mid ay ku masalaan. Waxba kusoo kuwa ku mashquuli mayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay maxabada nebiga ruux walbo islaamay waajib ku tahay inuu jeclaado nebiga. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Yuusuf walaalkay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sharciga islaamka waxa ugu horeeya oo ugu weyn waa kitaabka Qur'aanka. Kitaabka Qur'aanka gadaashiisa waxaa ku xigo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka wax walba oo qofka muslimka uu suubinayo waxaa la doonayaa marka ugu horeysa waa inuu kitaabka Qur'aanka uu fiiriyaa. Haddii kitaabka Qur'aanka uu u baahdo sharaxaad iyo mataqaanaa tafaasiil dheeri ah, wuxuu dib ugu noqonayaa sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaan Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu usoo diray in risaaladiisa dadka inuu u bayaaniyo. Marka Ilaahay Allah caza wajalla Weyneynta uu weyneeyey Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku bayaaniyey kitaabkiisa Qur'aanka Alkariim. Waxaa ugu horeeya weyneynta Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Alla uu weyneeyey waxaa ka mid ah khalaa'iqdoo dhan inuu ka doortay, oo isaga in loo doortay risaaladii khaatimada ahayd, risaaladii soo socotay xilligii mataqaana Aadam calayhi salaam ilaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, khaatim risaala isagoo u doortay, wuxuuna ka doortay khalaa'iqdoo idil. Marka culuumta waa labo, culuumta Ilaahay uu soo dejiyey waa labo. Culuumna waa culuum shareeca, culuumna waa culuum dunya, culuum almaadiya la dhahaa. Culuum shareeca Ilaahay wuxuu u wakaashaa oo keliya dadka uu doortay. Yaa waay dadka uu doortay? Waa ambiyadiisa. Khaatim risaalaat, khaatim risaala oo Ilaahay uu kusoo qatimay risaalooyinkii Ilaahay uu soo dejinayo dhan, wuxuu u doortay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sababta loogu doortay waa maxay? Sababta Ilaahay ugu doortay xikmadda ku jirta kow waxaa waaye inuu dadka oo dhan ugu aamin, khalqiga oo dhan markii la fiiriyey ninka la aamini karo oo lagu aamini karo risaaladaani gaarsiin karo caalamka oo idil, khalaa'iqda oo idil, sidii loogu dhiibay, isagoo waxna aanan ku bedelin, isagoo waxna aanan ku darin, Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sharaf waxaa ugu filan Rasuulullaahi Ilaahay inuu doortay khalaa'iqdiis dhan uu ka doortay, carab iyo cajambo, oo isaga loo doortay risaaladii loo dhiibay. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa fadilada Ilaahay uu fadilay, weyneynta Ilaahay uu weyneeyey, in Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nasabkiisa inuu ka ilaaliyey inuu dad oo islaamka aanan haysan ama caqiida saxiix aanan haysan ama shirkiyaad ku jiro inay nasabkiisa ay soo maraan. Marka taana waxay ka mid tahay mataqaanaa weyneynta oo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu leeyay. Waxa waaye ayaddan mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen alladii yaraaka xiina taquum wataqalubuka fi saajidiin. Wataqalubuka waxabaa guurguuritaankii aa soo gurguurtay, waxbaa fii waxbaa mataqaanaa salbi aabaa'ika wa arxaami ummahaatika ya wataqalubuka fi saajidiin. Saajidiinta Ilaahay yaa u sujuudayo? Ilaahay waxaa u sujuudayo qofka Ilaahay rumaysan, qofkaasaa Alla u sujuudayo oo Alla ateecayo. Marka Ilaahay Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nasabkiisa inuu soo maro mushrik Ilaaha ilaaliyey oo ka tahiray. Marka taana waxay ka mid tahay tacdiimka iyo weyneynta Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu weyneeyey. Marka doorashada Ilaahay uu u doortay Rasuulullaahi Maxamed waa loo sheegay, waa la yidhi innaka la min almursaliin. Rasuulullaahiyow Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaa tahay dadka lasoo diray, kuwii lasoo diray, adiga uguma horaysid, laakiin adiga waa soo qatintay. Innaka la min almursaliina waa loo sheegay. Marka haddana inta Ilaahay uu soo diray uu doortay oo ambiye ah, Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo Rasuulullahi Maxamed laga soo gaaro, qofka ugu sharafta badan oo Ilaahay oo karaamada ugu badan, fadliga badan ugu badan uu siiyey waxa ahaay Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah. Marka dadka qaarkoodaa la sheegay, nebi kastaba darajo ayaa la siiyey oo mataqaanaa oo nebiga kale aan la siinin. Marka waa kala fadilay ayuu Ilaahay uu yidhi, waa kala saramariyey rusushii, waxaana ugu sareeyo Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi radia allahu canhu maa khalaqa allahu caza wajalla walaa dara'a min nafsin akrama calayhi min Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wamaa samictu Allah aqsama bixayaati axadin ilaa bixayaatihi. Waxa waaye naf ka sharaf badan oo ka karaamo badan Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay ma uumi, sidaasuu yidhi. Mana maqlin Ilaahay inuu ku dhaartay ruux xayaatadiisa inuu ku dhaartay oo aanan ahayn xayaatadii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wax kasta uu ku dhaarto, Qur-aanka akhri, wax kasta uu ku dhaarto waa wax macno weyn ku fadhiyo, waa wax mataqaanaa leh mataqaanaa fadli weyn.
Waa wax la rabo dadka inay ku tadabburaan, ay fiiriyaan. Waa Rasuulullahi Maxamed xayaatadiisa oo lagu dhaartay, waa ammaan iyo weyneyn kale oo Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu weyneeyey. Qaala wuxuu yidhi Alqaadi Cayaad, imaamkaasi wuxuu yidhi waxaa sugnaaday Qur'aanka daliilkiisa iyo axaadiista saxiixada ah wa ijmaacu lumma, waxaa ku sugnaaday Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay akramu lbashar wa afdal alambiyaa. Waxa waaye basharkoo idil laga soo bilaabo maalintii khalqiga Ilaahay bini aadamka uu uumay ilaa kan ugu dambeeya dhalanayo, marka la isku geeyo Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wax ka sharaf badan oo ka weyn oo Ilaahay uu uumay ma jirto. Arrintaasna muttafaqun calayhi, amaan intaas ka weyn ma jirtaa. Marka saa darteed sala allahu calayhi waxa waaye rasuulka wuxuu dhahay ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, aniga waxaan ahay mataqaanaa Aadam caruurtiisa kan sayidku u ah ugu sareeyo dhan kasto, cilmi, adab, akhlaaq, macalinimo, dhan kastoo la aado. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mathalou ahaa, mathalaa looga dhigay bashariyada. Siiradiisa marka la darso wax lasoo koobi kara ma aha. Marka saa darteed hadda waxaan ku joojinayaa halkan, jawlada kale ayaan kusii darayaa wixii oo noo baaqi ah oo Ilaahay uu na awoodsiiyo.
Walaalkay Sheekh Yuusuf khayr badan Allaha mariyo, sheekheenna carabkiisana bir iyo boogba Allaha ka ilaaliyo, maqaamkiisana Allaha weyneeyo insha Allahu tacaala. Iyo mashaaikhdii kaleeta ee soo waday maalmaha faraha badan ixtifaalka nebiga iyo siiradii nebiga ee nebiga tacdiimintiisa ka hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed ka sheekayntiisa innaga unba waxay noo tahay, isaga waxba maaha. Innagaa ku helayna fadli iyo cizi iyo sharaf, waxayna kaga dayanaynaa Ilaahay. Ilaahay baa ammaanay: laqad jaa'akum nuurun wa kitaabun mubiin, laqad jaa'akum rasuulu llahi min anfusikum casiizun calayhi maa canintum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Magacyadaas waa magacyadii Ilaahay, Ilaahay baana siiyey. Marka addoonka Ilaahay uu sharfay wax walbaaba dee kolley ilaa waqtiguu taagnaaba waxaa iska jiray dad xusaadii way iska jireen. Nabiga xiftifaalkiisu hadda adduunyadoo dhan buuba ka dhacayaa. Dad baa se cariyey, nin walbaaba gurigiisu ku dhigan jiray uu nebiga siirada ku akhriyi jiray, dad baa cariyey. Marka addoommihii nebiga jeclaa ooday goosteen. Hadda kolley insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay insha Allahu tacaala in nooga hadlo Sheekh Cismaan qaybtii iyo kelimadiisii dayibka ahaa. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cismaan oo ka hadlaya akhlaaqda in la baro caruurta, guryaha lagu tacdiimiyo maxabada nebiga insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuuran xabiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأخيار وسلم تسليما، وبعد. Culummadu khayr badan Allaha siiyo, way soo wadeen ilaa iyo bisha bilowgeeda ilaa iyo caawa oo lasoo gabagabeynaya baa lasoo waday. Intii ay sheegeen unbayna arrintu ku dhan tahay. Jaanib walba way ka soo hadleen, hadday siirada tahay, hadday akhlaaqda tahay, hadday maxabada tahay, hadday tacdiimka tahay, intaasoo mawaadiic bay culummadu ka soo hadleen, si muuqaal ahoo kaamarooyinka hortooda iyo si aan muuqaal ahayn oo masaajidaaba intaa waa ay wadeen. Marka tii baan waxaan rabaa in arrintan weyn oo nabiga ku saabsan sala allahu caleyh wasalam oo diinteennaba dee awalka u ah iyo nabigeenna in loo bedelo tadbiiq oo guryaheenna aan ka tadbiiqino. Taas aan ula jeedo in aan barno caruurteenna iyo dumarkeenna iyo nafteennaba aan barno. Waxaa laga yaabaa caruurteenna macallimiin kalea guryaha noo joogta oo ugu horeeya mobilku iyo bahalkan la yidhaha iPadka iyo TV-ga iyo kombyuutarada. Macallimiintaasa hadda noo joogto carruurta nooga dheeraysa. Marka laga yaabo ilmaheen inay wax kala yaqaaniin, laakiin haddii Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam la weydiiyo suuraddii ugu horreysay oo kusoo degtay, isagoo yaqaano qur-aankii ilmuhu inuusa haddana garanayn. Taa waxay ku tusaysaa inay tadbiiq la-aan tahay iyo guryaheenna sida aan nabiga looga barin caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay nabigeena sala allahu caleyhi wasalam aan barno in cumrigiisu uu ahaa 63 sano, 40 sano markii uu jiray inay nabinimadu u timid iyo risaaladu, 13 sano inuu Maka sii joogay oo Saddexna ay dacwadu siriye ahayd oo ay qarsoodi lagu waday, 10-ka kalena ay jahriye ahayd oo si cad dacwada bannaanka loola istaagay. Waa fatrada la yidhaahdo fatratulmaki. 10-kii dambe oo haray nabigu wuxuu u wareegay sala allahu aleyh wasalam Maka, waxaan leeyahay Madiinu u wareegay, meeshaasuna dacwada kasii waday, dowladda islaamkana ay saldhigatay. Marka 63da sanoo nabigu jiro caleyhi salaatu wasalaam inay ilmaha la baro sida ay u kala yaqaaniin. Midda labaad waa in uu yaqaano ilmaheennu ama caruurteennu ama dumarkeennu ama nafteennaba inaan naqaano nabigeena sala allahu caleyhi wasalam awal suura oo kusoo degtay iyo meeshii uu joogay marka ay kusoo degtay. Waa inay caruurteennu bartaan inuu nabigu sala allahu caleyhi wasalam u cishqiyey oo u hiloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo weliba xilliga aan ogeyn inuu waxay kusoo degayay in kale, oo markaa cidlo uu u baxay oo uu tegey qaaru Xiraa uu tegey, halkaana suuraddii ugu horreysoo soo degtay, suuradda carruurta dhan ay garanayaan ay tahay. Laakiin waa in cilmiyan loo barayo tadbiiq. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Uma suuradda labaadoo muddo kadib soo degtay waa inay carruurteenu garanayaan, way garanayaan carruurta qur-aanku, waa inay laakiin xasuusan yihiin cilmiyan. Bismi illahi raxmaan raxiim, ya ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujza faajir ila aakhiri alaayaat. Sidaas inaan u barno ilmaheenna, inay garanayaan ilmaheenna nabigeena sala allahu aleyh wasalam xaasaskiisii, caruurtiisu inay ahaayeen 7, 3 wiil iyo 4 gabdhood, Khadiijo inay dhashay 6, halna ay Maariyatulqibdiya ay dhashay, inay garanayaan nabigeena sala allahu aleyh wasalam awal murdaca oo nuujisay inay hooyadii tahay, uma Thuwaybatu alaslamiya, uma Xalimatu Sacdiya, gabdhihii ugu muhiimsanaa oo nuujinaya gabdhahayin waa inay yaqaaniin carruurteennu. Waa in ay yaqaaniin nabigeenu sala allahu aleyh wasalam isagoo uurka 2 bilood ku jira inuu aabihiis dhintay, isagoo 6 jirana inay hooyadii dhimatay, isagoo 8 jirana inuu awowgii dhintay Cabdimudalib. Markaa kadibna uu kafaalo qaaday Abudaalib, uu kafaalo qaaday. Waa inay garanayaan carruurteennu nabigeena sal allahu alay wasalam inuu 2 jeer safray oo Shaam uu u safray, safarkii labaadna 25 jir uu ahaa oo Khadiijo uu guursaday markuu kasoo laabtay. Waa inay garanayaan carruurteenna safarka ugu weyn oo nabigeena sala allahu caleyhi wasalam koonkan laga sameeyo oo Ilaahay uu sakhiro uu sameeyey, safarkaasoo Ilaahay uu ku yidhi acuudu billahi min ashaitaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Marka waa inay garanayaan safarka ugu weyn oo Maka uu ka tegey nabigu sal allahu aleyh wasalam habeen, magaalada Baytulmaqdisna uu tegey, isla markaana halkaa curuujka uu ka sameeyo 7da samo uu u safray nabigu sala allahu aleyh wasalam, fara'aa maa ra'aa min cajaa'ib illahi subxaanahu wa tacaala. Waa inay garanayaan safarkaa weyn. Waa inay garanayaan safarka kaleoo nabigeena uu galay oo risaalada ka dambeeyey oo dhibaatada lagu soo gaarsiiyey oo ah safarka Daa'if, waa inay garanayaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa in si tadbiiqi ah arrintaas siirada oo dhinac walba le culammadu ay kasoo sheekeynayeen in si kooban loo baro ilmaheena oo ay karka ka yaqaaniin. Haddayan taa ayaan dhicin, ilmuhu wax kale ay baranayaan, waana waxyaalaha waxa kale u jiidaya. Tan laakiin waxay u faa'iideyni marka ay gartaan Nabi Maxamed, man huwa Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, marka ay gartaan oo siiradiisa ay gartaan, qur-aankan ay garanayaan, ayaa markaa guryaheena waxaa ku weynaanaya in diinta lasii raaco, Nabi Maxamed lasii raaco calayhi salatu wasalam, maxabadiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa la tadbiiqiyo, ummadduna halkaa ay ka noolaato. Maxaa yeele guriga hadduu noolaado ummaddu way noolaan, hadduu guriga dhintana gurigaas hadhow bannaanka usoo baxaya, waana ummadda hogaamin doona, ummadduna way dhimanaysaa, iimaanka ka dhimanaysa. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu in la tadbiiqiyo wacdigaas iyo khayraadka culummadu intaa kasoo hadlayeen oo kullina ah irshaadinta dadkeena la irshaadinayo, diinta loogu yeerayo, oo in diinta lagu camalfalo oo loo soo laabto ay tahay, inay ummaddu qaadato ayaan rajaynayaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha allahu tacaala Sheekh Cismaan, cizi iyo sharaf Allah kugu abaalmariyo in sha allahu tacala, xawdka nabigana Allah kaa waraabiyo, dhammaantiina Allah idinka waraabiyo, inta nabiga jecel oo dhanna Allah ka waraabiyo insha allahu tacaala. Axbaabta nabigu meel kastoy joogto insha allahu tacaala waxay ku wada jiraan ixtifaalka nabiga, waxayna weyneynayaan oo tacdiiminayaan nabigooda salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa bishii uu dhashay. Marka nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi innagaaban ka dhargayna caawo dhan haddii lagu noqnoqdo maxabada laga sheekeeyo, ruuxa mu'minkii maxabada nabigu waxa uu kasii qaadaya un caashiq insha allahu tacaala. Waxaan u celinayaa mikrofonka Nuurudiin oo ka hadli doona mucjizooyinkii nabiga iyo karaamooyinkiisii, mucjizooyinkii ka daahiray insha allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Nuurudiin.
Jazaaka allahu khayran Shariif.
Weli waxaan ku guda jirnaa ixtifaalkii habeenkii ugu dambeeyay aan ugu talagalnay in aan idiin soo marsiino hawada. Waxaan haddeertaan insha Allahu tacaala wax yar aan ka leenahay sida shariifka oo noo carbaabayba mucjisada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la yiri waxay gaarayaan 1000 ilaa iyo 3000 ee culummada islaamka noocaas ay isku raaceen oo hal iyo laba ka weyn. Oo hadda sheekheena Sheekh Cismaan al-Israa walmicraajka hadda uu nagu baraarujinayay, uu dhahayay nebiga in calayhi salaatu safar weyn oo gudagalay, axad makhluuq oo sameeyey safarkaas uusan jirin, cajaa'ibta Ilaahay oo arkay, dhulkana uu ku arkay, cirkana uu ku arkay, carruurteena aan barno taas iyo waxa ugu weyn qur-aanku ka sii weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Sadaqta yaa raba alciza. Quldha nabiyullaahi Muxamedow, lain ijtamacat alinsu waljinnu, jinni iyo insiba hadday u kulmaan, calaa an ya'tuu, in ay la yimaadaan, bimithli haada, kanoo kale, kaasoo alqur'aani qur-aanka ah, laa ya'tuuna, lama imaan karaan, bimithlihi, qur-aankaasoo kale, walow kaana, haba ahaado, bacduhum qaarkood, libacdin, qaarka kale, dahiiran, kuwa caawinayo. Ha isku celcelishaan day rabaan, wax lama imaan karaan qur-aankao kale, hal ayadoo lamid ah xataa lama imaan karaan. Wakadalika israhaas baaxadda weynle waa la mid oo asigana qof bini aadan oo samay karaa uusan jirin. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka mid a mucjizooyinkiisa tasbiixu dacaam. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: waxaan in kunaa maca annabiy sala allahu calayhi wasalama na'kulu dacaama, yusabixu dacaama fii kafihi shariif salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Raashinkan ay wada cunayaan ayaga gacantooda markay ku qaadaan waa raashinkile. Nabiyullaahi Moxamed raashinka markuu gacanta ku taabto raashinka wuxuu leeyahay subxaana Allahi alcadiim oo tasbiixsanayo. Marka waxaad dareemaysaa inuu yahay axad Ilaahay doortay oo waxyaabaha lagu qawiyeeyey haddaay waxaan taabanay maxabadiisi, geed inuu u hiloobay, geed inuu u hiloobo oo geedkaasi ou haaro ayaa mucjisadaasuu leeyahay Imaamu Shaafici waxay kasii xoog badan tahay Nebi Ciise in la siiyey ixyaa almowta. Maxaa yeelay xaqiiqatan mucjisooyinkaasoo dhan wax awoodda u leh oo fulinaya Allah waay subxaana wa tacaala. Majaazanay ambiyadu u fulinayaan ayadoo lagu ayidayo oo sidqinimada khayrka ay wadaan, risaalada ay wadaan, ay dadka gaarsiin rabaan, ayadoo lagu caddaynayo oo lagu rumaynayo ayaa loo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba. Ixyaaulmowtaada marka waxaa kasii xoog badnaanaysa marka geed inuu nebigu u qayliyo calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeeley qofka bini aadanka markuu dhinto waxaana loo sheegay inuu soo noolaanayo yowman maa, laakiin geed inuu qaylihayo oo axad bini aadan u qaylihayo wax noo sheega male inuu u qayliyo, haddana bini aadanka uu qaylisho uu yidhahdo aamus ow salaaxo ay heshiis wada galaan oo iska aamusane, ayaduna wax sahlan maahan, waa waxa ka oysiihaya Sayiduna Xasan. Wakadalika nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa xadiis saxiixa ku sugnaatay inuu nin reer baadiyaha koorima soo safar ku jiro. Ibn Cumar wuxuu yidhi safarka nebiga anaa la socday alayhi salatu wasalaam. Nin reer baadiyaha nebiga ka hor yimid, ninkii wuxuu dhahay nebiga calayhi salatu wasalaam, ninkana gaalo ahay, niyow intaa u socotaa? Wuxuu yidhi ilaa ahli, ehelkeygaan u socdaa. Wuxuu dhahay hal laka min khayrin, wax ka fiican makuu sheegaa? U dhahay. Wuxuu dhahay wamaa huwa, waa maxa ehelkeygaan u socdaa? Wuxuu dhahay an tashhada an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii wuxuu dhahay marka hal min shaahidin calaa maa taquulu, nabiyullahi Maxamed waxa aad sheegayso horta wax markhaatiya mu haysataaba, indhuhu faraha ka gelshay. Nebigu wuxuu dhahay nacam, haadihi shajara almuthmara, geeddaas miraha leh ayaa markhaati ah. Geed nebiga xoogaa u jirta oo meel waadiga xeebtiisa ah ku taallo ayuu nebigu wuxuu yidhi geeddaasaa markhaati ah. Geedda nebigu waa u yeeray calayhi salatu wasalaam, daca shajara, geedda u yeeray. Geedda ayadoo la arkaayo yuu leeyahay Ibnu Cumar ay gilgilatay, xididadii siibatay, asee waddadii soo martay, waddadii soo martay. Gabayuu ku caddaynaya Imaamu Albuusiriyu radia allahu tacala canhu wa ardaahu qasiidadiisa miimiyada, wuxuu leeyahay jaa'at lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami kaannamaa sadarat sadran lima katabat farawcuhaa min badiici alkhadi fi llaqami. Geeddii way u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo qushuucsan Lugaheedana ku socotuu dhahay, cid soo qaaday iyo cid soo ximbaartay male. Waa geed dhammoo miralahoo laama leh. Laamihii marka wuxuu yidhi sadar ku samaysa dhulka meesha ay soo maraysay, ayadoo ku xardhaysoo dhahay qurux aad u qabtoo dhahay, wax loogu talagalay waddadaasi in lagu xardho qurux ahaan, yani calaamo fiican ay ku samaysuu leeyahay. Markay timidna waxay markhaati kacday Nabiyullaahi Maxamed inuu nebi Ilaahay soo diray yahay. Kadibna nebigu wuxuu fasaxay geedkii inay meesheedii ku laabato. Marka Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, say a'immadu u sheegeen, waa 1000 ilaa 3000 ayay gaarsiiyaan. Kitaabaha kaligood laga qoraa, sidii shamaaisha nebiga goon loogu bixiyo oo kitaab Shamaa'il Muxamadiya uu leeyahay. Kitaab waxaa jira dhaho Mucjizaat Rasuul salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Insha Allahu tacala culum badan ay iga dambey doonto. Qaybtaa intaasaan kusoo gaabina.
Jazaaka Allahu alkhayr. Ilahay khayr badan ha kugu abaalmariyo walaalkay Sheekh Nuurudiin, cizigaaga iyo sharafkaagana Allah weyneeyo. Waxaan u dhiibayaa walaalkay Shariif Cabdiraxmaan oo ka hadli doona insha Allahu tacaala. Shariifku wuxuu noogala hadli doonaa ammaanta nebiga in la ammaano iyo tacdiimintiisa iyo darajooyinkiisa oo dhan buu insha Allahu tacaala isagaa aalubeyd u ah oo awlo u ah inuu ka hadlana ay waajib ku tahay. Marka falyatafadal mashkuuran walaalkay Shariif Cabdiraxmaan.
Jazaak Allah khayr. Bismi illah. Mar kale aad baad u mahadsantihiin. Muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama marka laga hadlayo ammaantiisu, waxaan u malaynayaa qeybo badanna waan soo tilmaanay. Ilaahay baa ammaan ugu filan nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiyullaahi Maxamed Ilahay wuxuu ku tilmaamay wuhi: wa kaana fadlullahi calayka cadiiman. Qofkii uu Ilaahay cadiim ku tilmaamay, bini aadam kasta oo kaloo wax ka sheegaahu meeshii ma gaari karo Ilaahay uu gaadhsiiye nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa nabiga ugu filan tacdiim kale Ilaahay inuu ku tilmaamay akhlaaqdiisa: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn baad ku dul sugantahay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo akhlaaqduna bimacnaa waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam laysat hunaaka khuluqun maxmuud ilaa wattasafa bihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Akhlaaq fiicanu ma jirto noocay dooniba ha noqoto ilaa Nebi Maxamed uu ku sifaysan yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Walaysa hunaaka khuluqun madmuum, akhlaaq xuni ma jirto ilaa wadaharahu Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaa hadday jirto Ilaahay nabiga wuu ka ilaaliyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taasna marka waa qayb kale oo ammaan ah oo nabiga Ilaahay uu siiyey muxuu ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed fiiri ammaanta uu Alla siiyey waxa weeye walitusnaca calaa cayni, sida ambiyada kaleba ay u yihiin wuxuu Ilaahay doortay, Ilaahay farsamaystay, Ilaahay khiyaarkiisa iyo ikhtiyaarkiisa uu ku dhacay. Nabiyullaahi Moxamed qofkaas weeye sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed qaybta kale ee Alla uu ku tilmaamaya waxa weeye Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Nabiyullaahi Moxamed fiiri, Ilaahay baa risaaladiisa u doortay, oo haddaa siduu Sheekh Yuusuf inoo tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ugu sharafta badnaa, qofkii ugu wanaagga badnaa, qofkii ugu khayrka badnaa, qofkii ugu dhammaystirnaa dhan walba ayuu Allah wuxuu u doortay risaaladiisii oo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taas baa marka qayb ka mida ay tahay ammaanta nabiga Ilaahay uu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Iyo ammaanta haddaa waxaan tilmaanay dadkii arkay waxay yidhaahdeen maanaan arag qof isaga la mida ka hor iyo kadib. Waa ammaan weeyaan xaqiiqatan nabiga Ilaahay uu ammaanay, muxuu dadkii la jooga ay nabiga ammaaneen sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan se rabaa inaan idhaahdo arrin kaleeto. Haddaa ninkii aan soo qaatay wuxuu leeyahay kelimo kale oo aada ii soo jiidatay. Wuxuu leeyahay: yaa ahla alardi jamiican laysa lakum khalaasun walaa najaatun walaa sacaada walaa hanaa ila biitibaaci hada aladii bacathahu Allahu linnaasi kaafatan hudan waraxma. Saasuu leeyahay isagoo la hadlaya bini aadamka kownka la hadlaya. Wuxuu yidhi dadka adduunka ku nooloo dhanow, wax dhibka idin haysta wax idinka badbaadinayaa ma jiro, najaat iyo nabadgelye lama helayo, sacaado oo liibaan iyo farxada liibaana lama helayo, hanaa oo raaxaysiya qalbigood dagaa lama helayo ilaa biitibaaci hada aladii bacathahu Allahu linnaasi kaafa, ilaa inaan raacno qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray koonkan oo dhan, oo ahayd qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Dadkan oo dhan baa Alla uu u soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nebi Maxamed fiiri, ammaan waxaa ugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu risaaladiisa isagaba uu ka dhigay koonkan oo dhan inuu Alla u doortay subxaanahu wa tacaala. Qofkaas inaan raacno qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan u soo diray, koonkan oo dhanna ugu talagalay, taasaa badbaadadeennu ku jirtaa, taasaan liibaan ku helaynaa, taasaan xasilooni ku helaynaa, taasaan wanaag iyo nasasho ku helaynaa, taasaan raaxo ku helaynaa, taasaan deganaansho ku helaynaa. Sidaasaa la inaga rabaa. Wuxuu yidhi marka hudan waraxma. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama waa hanuun Iyo raxmad weeyaan. Xaqiiqatan Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam waa hanuun iyo raxmad weeyaan. Waa muxuu Nabi Maxamed waxaa lagu helayaa idminaan iyo xasilooni baa lagu helayaa. Oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam qofku markuu raaco oo uu dabagalo oo uu jeclaado oo u ammaano Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, qalbiga ayaa u degaya oo u xasilaya nabiga, qofka u xasilaya yacni. Marka sidaasaa la inaga doonaya oo la inaga rabaa. Waxaan doonaya inaan idhaahdo tusaale ahaan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wakhtiguu dhashay ee la soo saaray, mujtamacii waagaa joogay waxay odhanayaan, fiiri, kunnaa qowm walaa qowm, dad baan ahayn dadna maanaan ahayn. Ya'kulu alqawiyu daciif, qofka muxuu ahaa awoodda lahu wuxuu dulminayay oo uu baabi'inayay oo uu addoonsanayay oo uu cunayay oo uu dilayay oo uu dhacayay qofka daciifka ah. Dadku muxuu ahaa xuruub iyo dagaallo, waad aragtay Khasraj iyo Aws oo laba qoysoo muxuu ahaa magaalo wada degan say isu laynayeen. Mujtamac saasuu nabigu u yimid sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna mujtamacii saasaa nabigu u walaaleeyey. Wuxuu ku walaaleeyey taxtahu, yacni isaga hoostiisa. Wuxuu ku walaaleeyey risaaladiisa, wuxuu ku walaaleeyey akhlaaqdiisa, wuxuu ku walaaleeyey habdhaqankiisa nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi, ay binicmati Muxamadin, binicmati alislaam, binicmati alqur'aan, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Saasuu rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Marka su-aashaan raba inaan isweydiino waxa weeye, innagoo muslimiina, innagoo markaan la hadlayo Soomaali ah, kitaabka qur-aanka ah iyo risaalada iyo rasuulka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam inaan ku walaalowno weeyaan oy tahay. Waxay ahayd bisha Mawliid inay ina jamciso ee inay ina kala geysa ma ahayn. Tacdiiminteeda iyo tashriifinteedu inay ina jamciso oo isu keento ayay ahayd, inay maxabo abuurto weeyaan, inay isoo dhowaansho abuurto weeyaan, inay midnimo abuurto weeyaan. Waana sida Nabiyullaahi Moxamed uu ahaa uuna yahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Innagana sidaasaa la inaga doonaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, sida uu yihi Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci markuu ka hadlayay: wadikru xabiibi illaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam sheegsheegiisa iyo xusidiisa iyo salligiisa iyo ammaantiisa iyo raacitaankiisa, intaasoo dhan qalbiga daawo u tahay, qalbigaa ku xasilaya, qalbigaa ku raaxaysanaya, qalbiga ayaa ku degaya. Marka inaan sidaa noqonaa la inaga rabaa. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu alkhayr waxsana ilayhi in sha Allahu tacaala. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiyan. Waxa weeye xabiibka dadkii jeclaa in badan bay ka hadleen. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylic buuna xusuusiyey beyj kale uu lahaa: yadiibu qalbu lafwaahu xaqan bidikri Muxamadin, yadiibu qalbu lafwaahu xaqan bidikri Muxamadin nuur lfaadi. Marka xabiibka waxaa diib iyo nuur afka iyo nuur qalbiguba nuur buu ku noqdaa. Maxabada nebigu wax la heli karo ma aha. Haddaad adoo danle intaad meel fadhiisato aad salliga nabiga akhriso, waa la hubaa inaad muraadka aad leedahay aad helayso ood salliga nabiga daldasho oo keliya. Ilaahay baa inoo sheegay inuu raxmad inoo yahay, inaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin. Waa naxariis. Naxariistii uu inoo ahaana dee haddii aad aaminto unbaad helaysaa, haddii aadan aaminin ood wax kale ka dhex aragtase waa balaayo. Marka Ilaahay balaayooyinka dhacayaa Nebi Maxamed fadligiisa waddankeennina Allah ku qaboojiyo, khawaarijta inta xunna Allah inaga qabto, waddankeennana xasil Allah ku siiyo insha Allahu tacala. Waxaan u dhiibaya walaalkay Sheekh Yuusuf oo isna inooga hadli doona maxabada nebiga qaybo ka mid inoo sii taataaban doona, oo ilaa iyo hadda kamaynaa dhargin, ummadda islaamkiina ka dhargi maysa nebigeeda in looga sheekeeyo, in la xusuusiyo, in maaragtay nebiga maalin iyo habeenba inaynu sheegnaa inagu waajiba. Waqti yaroo macduur aynu haysanaa, marka waqtigii baynu ka faa'iidaysanayna walow ciriiri inagu yahay. Soo dhow, falyatafadal mashkuura Sheekh Yuusuf.
Weyneynta Allah uu weyneeyey Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ammaanidda uu ammaanay iyo tacdiimintiisa iyo qadarintiisa, waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ismigii magacii loo bixiyey Rasuulullaahi Moxamed Allah inuu u doortay isagooba aana imaanin adduunyada. Marka Ilaahay magaca kitaabka Qur-aanka kusoo arooray waxa waaye Axmed, waxaa kaloo soo aroortay Moxamed. Marka labadaa magac laba magac kala duwan ma aha, labada magac waa isku macno. Axmed waxa waaye afcalu tafdiil ayuu ku yimid, xamida yaxmadu, taas afcalu tafdiilkeeda waxa waaye Axmed waaye. Marka Axmed mid mahdin badan waaye.
Muxamedne wuxuu ku yimid marna ismu faacila laga dhigi karaa, marna ismu mafcuula laga dhigi karaa. Ismu faacil haddii laga dhigana waxaa waaye Muxamed mid mahdin badan, Muxamed mid la mahdiyey. Marka magacaasi Ilaahay uu doortay waxaa laga soo qaatay oo laga soo dhambashay magaca Ilaahay Maxmuud. Maxmuud allihii la mahdiyey waaye. Yaa mahdiyey? Qofka mahdiyey Ilaahay magacu uu siiyey Nabiyullaahi Moxamed waa magac ammaan ah. Waxaa mahdiyey oo ammaanay Allah oo ku shukrin badan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa ammaan, ammaan meesha ugu weyneyd waaye. Ma Muxamedna sidoo kale waaye, waxa waaye wuu mahdin badan yahay waana la mahdiyey. Labadaa magac Allah siiyey, kitaabka Qur'aankaa lagu sheegay. Taa waxay ka mid tahay ammaanidda oo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ammaanay, kitaabka dhexdiisa uu ku ammaanay, labadaa magac oo la siiyey. Marka Ilaahay haddana weyniinta Ilaahay uu weyneeyey Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah isagoo labadaa magac siiyey oo Qur-aanka lagu sheegay, haddana waxa waaye Ilaahay caza wajalla intuu Qur-aanka soo deganayay Ilaahay uguma yeerin magaciisa oo khaalis ah, Muxamed ma dhihin. Markii uu sifeynayay inuu rasuul u yahay, markuu Ilaahay uu sheegayay Muxamedun rasuulullah, markaas asaga looma naadinaynin, laakiin darajadiisaa la sheegayay Muxamed inuu rasuulullahi Muxamed uu yahay. Laakiin Ilaahay markuu uu sheegayay oo uu yeerayay Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu yeerayay darajada Allah uu siiyey, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu, kalimaadkaasi si oo Ilaahay u caddeeyo mataqaanaa weynida iyo darajada agtiisa uu ka leeyahay inuu mataqaanaa dadka inuu ugu caddeeyo. Anagana sidoo kalena laga doonayaa sidii Ilaahay uu ammaanay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, anagana inaanu ammaano, saasaana laga doonayaa. Ammaanta rasuulka sala allahu calayhi wasalam way bannaan tahay, waxna dul saaran waaye. Keliya waxaa reeboon Rasuulullaahi Moxamed in lagu sheego sifaat Allah oo la dhaho Ilaahay waaye, sida Nasaare ay u yidhaahdeen Ciisa ibnullaahi, Ciisa Allah, siday u yidhaahdeen, sidaasaana laga reebay. Laakiin ammaan wixii ka soo haray, ammaantaasi ama kitaabka ha ku sugnaato ama axaadiis ha ku sugnaato ama yay ku sugnaanin, waxa waaye wax reeban ma jiraan. Keliya waxaana laga reebay ammaanta oo axaddaafka ah oo sifatul mataqaanaa basharkii ka saarayso oo Allahnima gaynayso. Wixii ka soo haraytaa wax kasta oo ammaan ah Rasuulullaahi Maxamed wuu leeyahay. Marka ammaanta Ilaahay uu ammaanay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku manaystay mataqaanaa mu'miniintii inuu usoo saaray rasuul, inuu usoo saaray Rasuulullaahi Maxamed ayaa idin soo diray ayaa la leeyahay. Marka taana waxa waaye in oo la caddeeyo darajadiisa inuu yahay nicmo weyn oo dadka kale aan la siinin. Nicmada la siiyey ummadaani ummadaha kale ma aysan helin. Marka joogitaankiisa Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhex joogo raxmayday u tahay. Bixitaankiisa, geeriyooshada uu geeriyooday Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nicmo kala waaye. Intuu uu joogay dadka ayuu baraayay mataqaanaa diinka Ilaahay. Maanta markuu mataqaanaa geeriyoodayna ummaddii wuxuu tafaruq u suubinayaa inuu mataqaanaa ummaddii uu Ilaahay xaggeeda kaga istikfaar dalbo. Joogitaankiisa raxmo uu ahaa mu'miniinta iyo gaalada labadaba raxmo uu ahaa. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adoo dhex jooga Rasuulullaahi Maxamedow lama halaagayo ummaddan, halaag caam ah ku dhici maayo intuu Rasuulullaahi Maxamed uu dhex joogo, halaag caam ah ku dhici maayo intay istikfaarsanayaan. Marka nicmadaas yaa haysta ummadihii hore oo Nabiyullaahi Nuux oo rasuul ahaa oo ummaddiisa loo soo diray, kulligoodii waa la halaagay, waxba lagama tegin. Marka laakiin ummaddeena ayagoo caasiyey oo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhibay oo mata malakul jibaal usoo degay weydiiyey, wuxuu yidhi haddaad doontid buurahan waaweyn ayaan dul saaraya. Markaasuu yidhi maya, ma dul saaraysid. Yaa ilaah, waxaan aan rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda inuu kasoo saaro dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan. Raxmo oo intaas ka weyn ma jirtaa? Ma jirto. Qof bini aadam, dabeecad bini aadam hadduu lahaan lahaa, mushrikul carab siday ula dhaqmayn Rasuulullaahi Maxamed, haddii dabeecadiisa bashariyada ama qof bashar ah oo sidaa loola dhaqmay, haddii malag uu u yimaado ama kale quwad kale ay dhihi lahayd waan halaagaynaa waxaan hayuu dhihi lahaa, yaan hala halaago. Laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi mayuu dhahay, iyagoo ku xadgudbay sharafkiisa, ku xadgudbay ciridkiisa, ku xadgudbay Karaamadiis ku xadgudbay, risaaladii loo dhiibay ku xadgudbay, haddana ixtiraam weyn mataqaanaa wuxuu siiyey, naxariis weyn ayuu siiyey, lama cadaab ayuu yidhi. Taa waxay ka mid tahay Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ammaantiisa, waxay ka mid tahay tacdiimkiisa, waxay ka mid tahay taqdiirka Ilaahay mataqaanaa uu siiyey, weyneynta iyo fadliga Ilaahay uu siiyey. Taqdiirka iyo sharafka iyo tacdiimka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah difaacidda Ilaahay uu difaacay. Ilaahay ficil ahaanna wuu u difaacay, qool ahaanna wuu u difaacay. Wuxuu yidhi risaaladaadii gudo, wallaahu yacsimuka min annaas. Ha cabsani, waxba ha ka baqin, in lagugu xadgudbo oo naftaada lagu xadgudbo ha ka baqin, anagaa ku ilaalinayna. Yaa waaye anaga? Ilaahay Allah waaye. Marka Allah yaa yaqaano qofka markuu barto magacaani qadarka uu leeyahay keliya waxaa yaqaan qofkii fahmi camiiq ah fahmay koonkan, fahmay risaaladaani, diinkan fahmay, axaadiista sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fahmay, qadarka Ilaahay uu leeyahay wuu fahmaya. Laakiin marka kale qofka waxa waaye wuu iska dulmaraya, Ilaaha difaacay wuxuu u malaynayaa qof caadi oo mataqaana qof difaacay oo kale, wax weyn kama soo qaadanayo. Laakiin Ilaahay difaacidiisa qof uu difaaco wax yar wax weyn maaha. Weliba loo sheegay muqadaman, waa loo sheegay, waxaa la yidhi wallaahu yacsimuka min annaasi. Qof sidaas la yidhi ma laha. Teeda kale waxaa ka mid ah qowl ahaan inuu Ilaahay u difaacay. Qowl ahaan markii gaalada ay cayaan oo hadal xun ay ku yidhaahdaan, jawaabta Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma bixinaynin. Jawaabta yaa bixinaya? Allah khaaliqu lkhalq, khaaliqu lkown ayaa jawaabta bixinaya. Rasuulka Ilaahi Maxamed, Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya dhankiisa, jawaabtii ku habbooneed Allah siinaya. Qof sidaas loo yeelay risaalooyinkii fiiri, ma jiraa? Ma jiro. Taa waxay ku tusinaysaa tacdiimka iyo qadarka Ilaahay agtiis uu ku leeyahay Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa diiday hadduu Ilaahay sidaas uu u qadariyey, hadduu Ilaahay sidaas uu u weyneeyey, in agteenan sidaas oo kale ugu weynaada? Maxaa diiday? Arag markii Abilahab uu yiri tabban laka alihaadaa dacawtanaa, hoog ayaa kuu sugnaaduu yidhi, arrintan maa noogu yeertay? Arrintan maxay ahayd? Dacwadii rasuulka Ilaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markuu doonay inuu dacwada gaarsiiyo familkiisa dadka ugu dhow, uu u qayliyey, uu u naadiyey, ay wada yimaadeen. Markaasuu yidhi miyay aaminaysaan maanta haddaan idin iraahdo buurtan gadaasheeda cadow ayaa jooga oo idinku soo socda? Markaas waxay yidhahdeen maya, way aaminsan yihiin, maya waa ku aaminaynaa maanta. Markaasuu wuxuu yidhi maalinaa jirto, xisaab adagaa jirto, wax looga badbaadayo ma jiraan ilaa diinkan aniga oo Ilaahay ii dhiibay oo igu soo dejiyey ninkii qabsada mooyaane. Qofkii Allah rumeeyo, qofkii Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dariiqadiisa raaco, qofkaas keliyaa badbaadaya, qof kaloo badbaadaya ma laha. Maanta aniga berigaas wax kale aan idin qaban kara ma laha. Waxaan idin qaban karaa maanta inaad iga aqbashaan waxa diinkaani ay idin soo gudbinayo. Markaasuu markuu dhegeysto wuxuu ku yidhi tabban laka, waxa waa hoog aa kuu sugnaaduu yidhi, camalkeena iyo howsheena hadalkan yar maanoogu soo yani wax weyn kama dhigin Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa. Jawaabta yaa bixiye? Maya, Rasuulullahi Maxamed Ilaahay ma dhihin isdifaac. Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkii caadiga bashariga ahay ma isku difaacin. Darbadii waxyiga yaa soo degtay, waa loo jawaabay, waxaa lagu yidhi tabbat yadaa abi lahabin watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahaba. Waxa waaye waxaa hoogay oo halaagsamay Abilahab waay, maalkiisana wax uu u tari doona ma laha. Sayaslaa naaran daata lahab, naar ololaysa ayuu geli doonaa yowma alqiyaama. Marka isaga iyo zawjadiisa markii gaaladii ay yidhaahdeen Rasuulullahi Maxamed oo wiilashiisa ay geeriyoodeen, waxay yidhaahdeen bes khalaas, caruurtiisa wiilash way geeriyoodeen, waxba ha ka baqina, waxba ha ka walwalina, sabra, isagana wuu idin daynayaa, waa ka raaxaysanaysaan, maalmo yar waaye, sabra. Yaa difaacay? Allah difaacay. Waxaa ka mid ah aayadihii lagu difaacay, waxaa ka mid ah suuraddan innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Rasuulullaahi Maxamedow, dadka adiga oo ku caynaya, kugu caynaya inaad dabago'i doontid, Ya dadka dabago'aya waa iyaga. Maxaa yeelay inna actaynaaka alkawthar, anaga waxaan ku siinay badnaanshaan ku siinay, atbaacdaadi way badanaysaa, nasabkaadi dadka adiga kuu nasab sheeganaya way badan doonaan, dadka adiga ku jecel way badan doonaan, dadka adiga ku raacsan way badan doonaan. Waxaa noqon doontaa nebi la raacay kan ugu badan dad ay raaceen ayaad noqon doontaa. Maanta dadkii Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhibi jiray, caan jiray, martabadiisa u diidnaa, ammaanta u diidnaa, tacdiiminta u diidanaa, maanta halkay ku dambeeyaan? Magacoodii aaway? Dadkii dhahayay Rasuulullahi Maxamed wuu dabago'ayaa, magaciisa lama sheegi doono, dadkii dhahayay aaway? Ma laha, magacoodaa baaba'ay. Laakiin magacii Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maanta wuu taagan yahay. Qofka islaamnimada laga aqbali maayo qalbiga keliya hadduu ka rumeeyo, uusan lafdi ahaan uusan ugu dhawaaqin, uusan dhihin ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa la isla xiriiriyey magaca Ilaah, waxaa lala xiriiriyey magaca Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay ku tusinaysaa darajada Ilaahay uu siiyey ayay ku tusinaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi kitaabkiisa Qur-aanku wuxuu ku yidhi warafacnaa laka dikraka, magacaadi kor ayaan u yeelnay, sharaftaadi kor ayaan u yeelnay. Waxaa kaloo ka mid ah maanta shanta salaadood oo la aadaamayo, waxa waaye waxaa magaca Ilaahay la socdo magaca Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iidan waxay ka mid tahay warafacnaa laka dikraka. Maanta qofka hadduu salaada tukanayo salaadiisa laga aqbali maayo hadduusan Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisa uusan ku salinin. Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay malaa'igtiisa waxay ammaanayaan, waxay tacdiiminayaan Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, idinkana tacdiimiya, idinkana ammaana. Wax harsan ma jiraan. Marka ammaanta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa wax oo waajib ah muslimiinta la saaray, xilli kasta inay ammaanaan, xilli kasta siiradiisa inay akhriyaan, xilli kasto, maalin keliya ma aha, xilli kasto inay ammaanaan. Haddii maalintaana waxay ka mid tahay, haddii maalin muslimiinta ay u khasiseen oo ay yidhaahdeen maalintaasi bal Rasuulullahi Maxamed siiradiisa aan ka sheekayno, hadday yidhaahdeen waxa waaye mataqaana waxay ka mid tahay maalmihii oo la is amray, ilan waqti looba waqti looba maftuux waaye. Marka waxyaabaha oo i farax geliyey waxaa ka mid ah nin oo saaxiibkaygii ah ayaan la sheekaystay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, walaalow, markii Soomaaliya aan joognay niyahu diinkii waa iska baranay, anagoo aanan ogeyn ayaan baranay, waxaana ogaanay nicmadii aan ku dhex jirnay, waxaan ogaanay markaan kasoo tagnay oo dhulka qurbada aan nimid. Wuxuu yidhi Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siiradiisii weligay kitaab uma qaadan, weligay qof ibar ma dhihin, saan iskaga maqlaaye oo masaajidda aan ugu tagaaye, xilliyada xafladaha aan ugu qaybgalaaye, waa iska barta u dhahay, siiradii anuu garanayaan arkay. Waxaan kaloo bartay uu dhahay oo hadda macduum ah oo dadka lacag looga qaataa adkaarta bacda salawaat ha noqoto, adkaarta sabaax ha noqo, adkaaru sabaax walmasaa ha noqdaan, dadkii ma yaqaanaan. Anagayna adkaartaasoo dhan waxaan soo baranay anagoo mataqaanaa waddankeena dhex joogo, anagoo wax lacagna looga qaadan. Xilligaan barta xataa ma ogeyn, maxaa yeelay adkaarta masaajidkaa laga akhrin jiray. Marka wixii oo dhan anoo garanayaan is arkay. Marka nicmadaasi maanta dadkii ma haystaan. Marka in la soo celiyo oo Rasuulka Ilaahay ammaantiisa, siiradiisa, adkaartiisa, xamdigiisa dadka in la baro, la tadbiiqiyo, maalin walba loo sheego, waxyaabaha waajibaadka ayay ka mid tahay, si dadka ay u bartaan nabigooda Ilaahay uu soo diray oo waajib ah siiradiisii in la barto.
Khayr badan Allahba kugu abaalmariyo Sheekh Yuusuf, cizigaaga iyo sharafkaagan kor Allah u qaada insha Allahu tacaala. Waxaaynu soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisii insha Allahu tacaala. Waxaa inoo soo gabagabaynaya Shariif Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala. Kolley kamaanaa dhargin maxabada nebiga iyo ka sheekayntiisa iyo siirada nebiga iyo karaamooyinkiisa iyo mucjizaadkiisa in laynagala hadlo, se waxa weye waqtigaa ciriiri inagu noqdo insha Allahu tacaala. Marka Nebi Maxamed jacaylkiisa wax badan baa lagu helaa. Maxabada nebigu ma koobi karno, shariifkaan u dhiibaynaa insha Allahu tacaala, walow aadee ninba uu marba sii burqanayo. Shariif, fal yatafadal mashkuuran Shariif Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Muxuu ahaa Sheekh Nuuraddiin, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cusmaan, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Dadweynaha muxuu ahaa Miidiyaha kala duwan ee aada xaqiiqatan noo kaalmeeyey ee fariintanadu ayna meelo badan gaadheen, iyaga la-aantoodna aad bay u mahadsan yihiin, dadweynahana daawanayana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mar kale aan rabnaa oon rabnaa inaan iskula dardaaranno Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama jacaylkiisa iyo raacitaankiisa iyo ammaantiisa iyo ka sheekayntiisa iyo wuxuu jeclaan jiray inaan jeclaano, wuxuu nici jiray inaan nacno, wuxuu samayn jiray inaan samayno ayaynu iskula dardaarmaynaa. Waxaan iskula dardaarmaynaa Nebi Maxamed naxariis buu ahaa, inaan isu naxariisanno. Nebi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu ahaa insaan dadka u tura, inaan isu turro. Nebi Maxamed wuxuu ahaa isla insaan ka shaqeeya dadka dantooda, inaan danta guud ee bulshada ka shaqeyno, inaan ummadda danteeda ka shaqeyno, inaan walaalnimo ka shaqeyno ayaynu isu dardaarmaynaa. Intaasoo dhan waxaan kaga dayanaynaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Barnaamijkeenni marka waxaan rabaa inaan intaa kusoo xidho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii nabigooda raaca, dabagala, rumeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu maalinka qiyaamada isaga meeshuu ka galo jannada la geliya oo saaxiib jannada muxuu kula noqdo inaan noqonaan Ilaahay aan ka baryayna subxaana wa tacaala. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا.